Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay dastuurkii wax kabeddelkiisa lagu muransanaa, kaas oo ay ansixiyeen Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxaya dhaliilo iyo eedeymo culus oo ka imaanaya dhanka mucaaradka, kuwaasoo loo jeedinayo hoggaanka sare ee dowladda. Waxaana dadka dhaliilahaas jeediyey ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira abaabul ciidan oo ay wadaan mucaaradka, waxaana ugu horeeya xildhibaanka beesha Mursade, Xildhibaan Jacfar, oo ciidan fara badan diyaarinaya, iyagoo isku diyaarinaya badbaado qarantuu. Sidoo kale waxaa jira shirar gaargaar ah oo ay albaabadu u xiran yihiin oo ay yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxayna ka wada hadleen sida ay ka yeeli lahaayeen haddii muddaxileedka Xasan Sheekh uu dhammaado 15-ka Mey sanadkan 2026, maadaama madaxweynuhu uu doonayo inuu filada sii joogo. Waxyaabihii ay kulankaas sida gaarka ugu falanqeeyeen waxaa ka mid ah inay abaabulaan guutooyin ciidan ah, iyagoo garab ka helaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Dhanka kalena, Koonfur Galbeed waxaa ka soo baxay jabhado kala duwan oo gooni ugoosad ah, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka uu wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen oo uu hogaaminayo, iyagoo ku hanjabay in Lafta Gareen uu kala doorto laba arrin midkood, oo ah in Koonfur Galbeed uu dagaal geliyo ama in doorasho uu aado, halka Lafta Gareen uu isaguna dhowr isbuuc ka hor tababar usoo xiray ciidan ay u tababareen ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo doonayo inuu kaga hortago dagaalka ay ku baaqayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukunkiisa, taasoo dhalin karta in dagaal uu mar kale ka qarxo Koonfur Galbeed, maadaama markii hore Lafta Gareen uu xilka qabanayay uu ku qabsaday si xoog ah, isagoo ay galbinayeen ciidamo Itoobiyaan ah. Dhanka kalena, Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee ka tirsan Mareykanka. Haddaba kulankaas waxyaabihii ay ugu wada hadleen iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ayaadna muuqaalkeena ku daawan doontaan. Ee daawadeel, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusubtaan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Dhowr sano ka hor Xasan Sheekh waxa uu aaminsanaa in dastuurka ansixintiisa aysan gaari doonin dhammaadka sanadka 2025, balse haddeer oo la taagan yahay sanadka 2026-ka ayuu dastuurkii ansixiyey, taasoo caqabad weyn ku noqotay mucaaradka, iyagoona u arkay inay tahay arrintani muddo kororsi. Waxayna sidoo kale mucaaradka ay qabteen shirar kala duwan, waxayna soo saareen bayaano ay ku dhaliilayaan ugana soo horjeedaan in dastuurkii uu saxiixay Xasan Sheekh wax kabeddelkiisa aysan aqoonsaneyn, ayna aaminsan yihiin dastuurkii 2012-kii, kaas oo horey ugu shaqayn jiray dowladihii hore. Xubnaha ugu muhiimsan ee shirarka qabanayay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii dalka hore u soo maray ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka tashanayay sida uu xaalka noqon doono haddii Xasan Sheekh uu xilka isku sii dhejiyo marka la gaaro 15-ka Mey sanadkan 2026. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa suurtagalnimada ah in ay abaabulaan ciidamo badbaado qarantuu ah, kuwaasoo dalka dib ugu qabsan doona haddii Xasan Sheekh uu xilka isku sii dhejiyo, halka Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo in doorashada dalka laga hadli doono marka la gaaro 2027, oo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa ay ku darsatay muddo hal sano ah. Waxaa jira abaabul fara badan oo ay sameynayaan sidoo kale mucaaradka, waxaana laga cabsi qabaa dalka inuu ka dhaco dagaal aad u ba'an oo ka daran kii dhacay sanadkii 2021-kii, kaasoo lagu bartay badbaado qaran. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna matala beesha Mursade ayaa sidoo kale wada ciidan iyo hub urursi, kaasoo ugu soo horjeedo muddo kordhinta. Waynu arki doonaa halka ay saldhigan doonto xaaladda dalka, balse weli waxaa la isku mari la'yahay dastuurka wax kabeddelkiisa lagu muransan yahay, kaasoo Xasan Sheekh uu sheegay inuu meelmariyey, halka mucaaradkan ay kasoo horjeedaan. Xubnaha golaha samata bixinta ee mucaaradka ayaa ka digay ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib loogu dhaco wakhtiga doorashada, xilli haatan dowladda ay ku dhawaaqday muddo kororsi hal sano ah, sida uu dhowaan goob fagaaraha ka sheegay Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Golaha samata bixinta ayaa sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin dastuurkii la ansixiyey ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen in dastuurkaas lagu doonayo keliya muddo kororsi. Waxay sidoo kale ka digeen xaaladda hubanti la'aanta ah Ee uu dalka sii galayo, iyadoo Soomaaliya ay haatan ka taagan yihiin abaaro, iyadoo sidoo kale Soomaaliya qayb ka mid a dalkeeda lagu soo dowlay. Sidoo kale waxa ay sheegeen golaha samata bixinta in dowladda madaxweyneedkoodu ay aaminsan yihiin uu yahay 4 sano oo keliya, ayna ku egtahay 15-ka May sanadka 2026, baarlamaankana uu wakhtigiisu ku egyahay bisha Abriil ee isla sanadkan. Dalka waxaa ka dhici kara, ayay ku dhaheen war-saxaafadeedka ay soo saareen, qalalaase iyo foodo ee dowladdu mas-uuliyaddeedu qaadayso haddii 15-ka May ay dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa kasoo horjeeda ansixintaas dastuurka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, mucaaradkana ay wadaan abaabul dagaal. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska Mareykanka ee Afrika, Major General Claude, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku yimid Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan dardargelinta wada shaqeynta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada militari ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday taageerada ay bixiyaan ciidamada Mareykanka iyo taliska Africom ee ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasoo si joogto ah uga socda deegaano ka tirsan Jubbaland iyo gobollada ku dhow dhow. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ku maamuusay doorka uu ka qaatay howlgalladii u dambeeyey iyo wada shaqeyntii dhow ee uu la leeyahay taliska. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgala Jubbaland, kuwaasoo lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uu xusay in howlgalladaas lagu jibiyey maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah oo wax ka bedelay xaaladda amni ee deegaanada qaar. Taliyaha ayaa sidoo kale muujiyey in taliska Africom uu sii wadi doono taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliyeed ee ku howlan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dhankiisa, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu mahadceliyey wafdiga Africom booqashada ay ku yimaadeen Jubbaland, isagoo tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah uu door muhiim ah ka ciyaaray guulaha laga gaarayo howlgallada amniga. Madaxweynaha Jubbaland waxaa kulan ku wehelinaya wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cusmaan. Ugu dambeyntiina, kooxaha hubeysan oo si iskooda ah isku abaabulay iyo sidoo kale kooxo kale oo ay dabada ka riixayaan mucaarad Koonfur Galbeed ayaa ku hub aruursanaya duleedka magaalada Baydhabo, waxayna doonayaan inay dagaal kusoo galaan magaalada Baydhabo, kaas oo ka taliyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Kooxahan hubeysan ayaa sheegay in Laftagareen uu maamulka Koonfur Galbeed kala qeybiyey, sidoo kalena uu kursiga ku fadhiyo isagoo madaxweyneedkiisu mar hore uu dhammaaday. Waxa ayna sheegeen inaysan marnabo u dulqaadan doonin.
Raxiim. Marka hore ma intu ku salaamay 98 Digil Mirafleega intu ku salaamay. Mar lamaad ma intu ku salaamay shacabka dadweynaha gobolka Baay, Baydhabo gudaantiya wali kanoola iyo intu ku salaamay. Salaam bacdaje ee dadka oo dhiig abyaalka ee Baydhabo joogaan qof Ilaahay dowlahay ka raala naqda walka dulqaada doona in yar sabran ee wali soonkun ku dhiman nabadhe ka soomen dadka nabadna salaadiideed ka tukadeen. Tan lamaad ee dadka oo hata madaxtooyada ka jarano sida Bari Hiirada iyo Cabdirashiidiin Dhukorey iyo wali lamid eh anta aadiyo walmakale aawjono walmakale ogoodiyona meher malka kalahay wadanka 98 Digil Mirifle leh. Tan lamaad mayn sheegay 98 Digili Mirafleega oo midow isku danqadaw darko idowto iskulwaraabow siin doronta waa maya way may ogaadaasana inil dulmigan lasku dulqaado doona Ilaahayna dadku dulqaadaw ibni aadin wali ee suubi lan walba wali godobawsu dadku gali ini la kala xisaabtamo doonana hi ogaa.
Dhanka kale, Laftagareen ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay tababar siinayeen ciidamo ka tirsan Itoobiyaanka, kuwaasoo garab weyn u ah Laftagareen kursigana ku haya, sida ay sheegeen mucaaradka. Laftagareen markii uu xilka qabanayay waxaa la ogaa in dhiig badan uu ku daatay, isagoo dhabarka dambe uga jira ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo xitaa soo afduubay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kadibna xabsiga la dhigay. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weli qasan, waxaana laga cabsi qabaa haddii Ramadaanku uu dhammaado inay ka dhacaan halkaasi Dagaalo fara ba'an. Horeyna waxaa uga dhacay dagaalo intii aan la gaarin bishii Ramadaanka, kaas oo uu ku adkaaday Laftagareen, balse markan waxaa la leeyahay mucaaradku si fiican ay isku soo hubeeyeen oo waxaa la filayaa inay dagaalo saa'id ah ka dhacaan xarunta Koonfur Galbeed. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto arrintan, balse mucaaradka waxa ay ku cabanayaan oo ay sheegayaan in Laftagareen uu doorasho ka qabto halkaasi, maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.